Xilli uu sii xoogaysanaya dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda jiinka webiga ee koonfurta Beledweyne, ayuu guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu amar duldhigay gaadiidka raashinka u qaada goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, waxa uu ku amray gaadiid haddii lagu arko isagoo raashin u qaadaya goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab in ciidamada dowladda ay la wareegi doonaan, islamarkaana uu ka mid noqon doono gaadiidka ay isticmaalayaan.
Laga bilaabo maanta waxaa mamnuuca baabuur Beledweyne ka soo baxee Shabaab badan u sida ee u kaalmaynaya, shidaal u wada ee u socda sideedaba oo transportation, baabuur dagaal oo Shabaab la dagaalamaya maaha, inuu inta Beledweyne ka soo baxo jiinkan webiga soo maro oo badar u geeyo, biyo u geeyo, islaamahooda u soo qaado, xaaraan dambay ka tahay. Tusaale, gaariga u socda Halgan maalan wuxuu marayaa dushaa saruu marayaa, adduunkaa dheeruu marayaa, Xalaalaay buu ka hoobanayaa, Ceeldheer iyo halkaasuu ka gelayaa, ayada oo la og yahay safarkiisa iyo cidda iska leh iyo damaanadiisa iyo waxa uu qaadayo, oobiga lagu qorayo oo la og yahay. Gaari kaloo jiinkaan mari doona ama ha ka yimaada Boolo Barde, ka Boolo Barde ka imanayaana oo u soo socdo dhinacaasna Halgan u soo socdaana dusha sare ayuu soo mari doonaa. Waxaa mamnuuca inuu inta Boolo Barde saraq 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 ka soo yidhaa jiinka soo maro, uu Booco soo galo, nimankaa wax u keeno. Mamnuuc waay. Shidaalaan loo qaadi karin, raashinaan la gey karin, wax ka soo baxaanay jiri karin, wax gelayaana ma jirayaan. Haddii Alla cidda aan u ogolnahay inay ka soo baxdo waa cid Shabaaboo isa soo dhiibtay. Cid kale oo nooga imanaysaa ma jirto. Hadday hadda xiniya leeyihiin naga itaal roonaan karaanna, dee ayagay u taallaa, hayskeeneen. Laakiin inta magaalada ka soo baxo inuu halkaa eeg hadhow calaa geelaaye iyo heblaayaa hebel tiri ma aqbali doono iyo eebma sheegad. Hadda si cad ha loo dhegaysto. Qofka ka dhega adayga ee gaarikiisaa u soo rara maanta kadib halkaa u soo rara tuulooyinkaas ka soo bilow magaaladaba laga soo baxo Beledweyne ilaa meesha la yidhaahdo Jicibow, inta ka dhexaysay jiinkaa webiga ah ee laamigaasi maro, gaarigii safar u soo qaada ee ka dhiga adayga amarka aan bixinayno, waxaa ciidamada amnigu amar u qabaan, khaasatan ninka u xil saaran sarkaalka dhinacayga taagan, dhinacayga ninka taagan waa ninka waajibkaa fulinaya. Waxaad amar buuxa u qabtaa gaarigaas, waxaad la wareegaysaa hantida qaranku ka mid yahay, ciidamadu ay ku adeeganayaan ayuu gaarigaasu gelaya. War cid walba hadda gaarigaaga ilaasho. Waxa saaranna waxay ka mid noqonayaan raashimada ciidamadu isticmaalaya, hadduu shidaal yahay iyo hadduu saad yahay. Gaariguna wuxuu noqon doonaa baabuurta ciidamadu ku howlgelayaan oo loogu adeega ciidanku ka mid noqon doonaa.